Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal aan kala go' lahayn iyo ololo ugu jirta siday u hanan lahayd kursiga gudoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika oo ay u taagan tahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Soomaaliya oo ka tirsan bahda Bariga iyo Geeska Afrika ayaa waxaa tartan adag kula jirta dowladda Kenya oo u sharaxan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka dalkaasi, Raila Odinga. Waxaa lagu wadaa in halkaasi ka dhacdo tartan adag oo u dhexeeya dhinacyada. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo wareysi gaara siisay wargeyska Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa tiri: "Waxaan u hayaa jeceyl qoto dheer iyo rabitaan xoogan oo ah inaan ka qayb qaato horumarka Afrika." Marwe Foosiye oo la weydiiyey haddii ay kursi ku guuleysato shaqadeeda ugu horeysa waxay qaban doonto ayaa hadalkeeda sii raacisay: "Waxaan higsanayaa inaan xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika oo aan ka shaqeey sidii loo heli lahaa qaarad midaysan." Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay garab istaagi doonto galaangal ka badan ay u geli doonto sidii Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay u noqon lahayd guuleystaha kursiga. Soomaaliya ayaa hadda dib ugu soo laabanaysa saaxadda caalamka looga arrimiyo kadib guulo diblomaasiyadeed oo muhiima sida qaadista cunaqabateynta hubka, deyn cafinta iyo ku biirista Ururka Bariga Bulshada Afrika. Soomaaliya hadda waxay meel fiican u mareysaa inay kaalin weyn ka qaadato caalamka, ayuu yiri Wasiir Daa-uud Aweys Jaamac oo ka hadlayay shaacinta. Tan iyo markii madaxweyne uu ka noqday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey sanadkii 2022-dii, dowladda ayaa gaartay horumaro waaweyn iyo guulo wax ku ool ah ay kasoo hoyisay fagaaraha caalamka. Guulahaasi waxaa ka mid ah deyn cafintii laga qaaday Soomaaliya, ka qaadista cunaqabateynta hubka, ku biirista Bulshada Bariga Afrika iyo kursiga African Union. Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.